Aaday khatar ugu yihiin, dad badan oo xirfad lahaa ka soo baxayo. Qaranka xataa waa laga wadaayo, Ingiriiska ciyaartooy badan oo qaranka laga wadaa ku jirto.
I'm the champion. Last year as well.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Still one super.
Xaafadan aan maanta joognaa uu idinka imanaya barnaamijkani waa Wembley oo ay Soomaalidu aad ugu badan tahay. Waxaa laga qabanayaa tournament, koob ayaa halka lagu ciyaaraya oo laga qabanayaa. Waxaa ka ciyaaraya ilaa sideed sagaal kooxood baa ka ciyaaraya. Runtii waa koob muddo dheer socday. Dadka xaafadan degan baan la dhex mari doonaa iyo ciyaaryahanada iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb galay ayaan wareysan doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Let's go. Yeah.
There we go, turn, turn!
Halkan waxaa ila taagan legend weyn oo aad garanaysaan, laydii sheegi maayo, waa Rijaal weeyaan ood ku taqaanaan ciyaaraha.
Maasha Allah.
Rijaal, soo dhowow saaxiib.
Waa dhowahay.
Ka warran maanta jawigan dadkan Soomaaliyeed ee meesha iskugu yimi ee kubadda ku ciyaaraya halkan, sideed u aragtaa maanta?
Aad ugu faraxsanahay. Waa markii ama sanadkii labaad aan ka soo qayb galo. Sanadkii hore waa joogay, kooxdii ku guuleysatay ee Hilltop maantayna dheeliso lagu furaa. Marka waxaan rajeynaya inuu kusoo dhammaaday si guul iyo farxad leh.
Waan gartay.
Ciyaartooy badan oo tayo leh oo Soomaaliyeed oo mustaqbal ku leh kubadda cagta ka buuxo.
Waan gartay.
Sida lii sheegana liigay dheelaanba raggan qaar ka mida liigayba ka tirsan yihiin. Marka waxa waaye Ramadaanka bishaan oo kale waxa waaye bil cibaado iyadoo tahay, haddana dad badan oo muddo is arkina is arko. Aad ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Waxaana u rajeynaa kooxaha dhammaantood guula u wada rajeynaa. Aniga waxa waaye tartanka markuu bilowdo aa fiiri doonaa kooxda is leeyahay waa khatar waay, laakiin sanadka hore kooxdan qaada way fiicnaa.
Aad iyo aad. Rijaalow, ciyaaraha aad ku xidhan tahay, ciyaarahaad noo soo tebisaa oona ku daawanaa.
Aad iyo
Markaad Soomaalida u ciyaaraysa kubadda aad aragtay, kubaddooda iyo skillskooda sidee kula muuqataa?
Wallaahi nimanka inta oo dhallinyarada inta joogto horta garoon weyn ayagoo weli ku jiro maarkan, laakiin meeshan oo sallax adhaan annaka ama rooga ama garoomada yaryar oo seven ama sixka ah aaday khatar ugu yihiin, dad badan oo xirfad lahaa ka soo baxayo. Qaranka xataa waa laga wadaayo, Ingiriiska ciyaartooy badan oo qaranka laga wadaa ku jirto. Marka hadda waxaan fiirinaynaa yacni garoomo waaweyn in lagu fiiriyaa fiicnaan leh, laakiin markii tan loo fiiriyo niman aad talent u leh oo khatara oo fiican oo kooxo badan mateli karo meesha ka
Absolutely. Ka warran dhalinyarada Soomaalida halka ku ciyaaraysa iyo kuwii back home waddankii joogay, faraqa tayadooda?
Wallahi waxa waaye kuwii waddanka joogana dad sahlan maaha, dad badan oo khatara ku jiraan. Laakiin raggaana ayakan in la arkaa jeclaa lahaayo.
Aad iyo
Waagii hore waa la wadi jiray, hadda waa la joojiyeen. Asxaab badanaa daashay. Dadkii wadi jiray waxaa leeyahay wada oo dhallinyarada dalka intaa ku celisaan meel walba Soomaalida joogto degto, Jabuuti haddii aaleedo, Hargeysa aaleedo, Jigjiga aaleedo, Muqdisho aaleed, ha la geeyo, ha la soo baro dadka, hana la soo tuso tayadooda.
Rijaal, mashquul baa tahay, waan ku fasaxaynaa. Aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad, walaalka, waa mahadsantahay, ciyaarta ka qayb
Garabkayga waxaa taagan Yaasir oo ah ninka hawshan dhan soo qabanqaabiyey, gudoomiyihii dhammaa ee hawsha soo qabanqaabiyey. Yaasir, waan ku salaamaya.
Waa dhawahay saaxib, thank you, waa mahadsantahay.
Saaxiib.
Ramadaan mubaarak.
Mashquul baa tahay, dhowr su'aalood baan kaaga gaarsiinaya.
Haye.
Hawshan imise sanaad soo wadeen?
Wallah alxamdulilah, horta hawshan waxaan soo waday 9-ka sano ugu dambeysay. Insha Allah sanad dambena waa sanadka 10aad.
Waan gartay.
Sanadoo naga baaqday sanadkii Covidkoo naga baaqday oo koronihii. Marka inta dhimatana Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Sanadkaasoo naga baaqday, hadda sanadka sagaalaad waaye.
Waan gartay.
Wax yar ciyaal xaafadaan ku bilaabnay, haddana tournamentiga London inuu gaaray. Maasha Allah, alxamdulilah, haddana meel fiican oo
How many teams oo ka soo qayb galay?
Ebel waxaan ku ciyaari jirnay 16, marna 12.
12 team?
Haa, marna 16 aan ku ciyaarnay xataa sanad oo afar group u kala qaybinay.
Waan gartay.
Marka sanadkan maadaama timekii yar yahay, sideed kooxood aan ka dhignaa.
Sideed kooxood. Sideedaa kooxood ma isla xaafadana ka yimaadeen mise magaalada London?
Maya, different ay kala imaadeen, London ay kala imaadeen. Hadda labada koox imaanaysa, koox Wembley ka imaaday, kooxna Acton ay ka imaaday. Kooxaha Northka waa imaadaan, Eastiga kooxaa jirto. Marka way isku dhex jiraan kooxihii, waa all London, ma fahamtay?
Yaasirow, waa maxay ujeeddada aad ka leedihiin inaad koob tournament noocan oo kale aad qabataan sanad walba?
Wallahi horta ujeeddadu waxay tahay ugu muhiimsan, ra'yigan wuxuu nagu soo dhacay sanadkii 2015-kii, annagoo iska fadhina xaafadda, dadkiina waxay qabtaan lahaynin, dhallinyaradiina xaafado kale u travel garan jireen, oo aniga ka mid ah xataa waan raaci jiray oo kubadda Northkan ku ciyaari jirnay. Marka afurkii oo na gafi jiray. Marka ra'yi waxaa nagu soo, maadaama oo xaafaddan xaafad weyn ay tahay Wembley, inaan Soomaali badanna ku nooshahay.
Soomaali badanna degan tahay.
Marka why not, maxaa u qabsan weyna annaga waxaa annaga leenahnay? Marka alxamdulilah, haddana waxay successful ay noqdeen.
Yaasirow, sidoo kale xaafadan crimekii Siday ka tahay? Soomaali badan baa degan. Crimekii sidii hore?
Wallaahi alxamdulillah, horta sidii hore way ka fiican tahay. Last 3 years dhalinyaradii aan ka dhigay, xataa awal waaweyn aan ku ciyaari jirnay.
Taagan oo ila taagan mid ka mid a mas-uuliyiinta xaafadan, Yaasiin bay la taagan oo intiina badan aad garanaysaan. Yaasiin, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Aad baad uga mahadsantahay adoo mashquula inaad naga aqbashay inaan waraysigan kaa qaadno. Ka warran tournamentkan ka dhacaya xaafadan?
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka ugu horeysa, Ramadaan kariim dhammaan ummadda muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay bishan barakaysan inaynu khayrkeeda iyo nimcadeeda Ilahay inaan siiyo ayaan dhammaanteed ku ducaynaya.
Maasha Allah.
Tournamentkan haddaan u noqdo su-aasha ay weydiisay, tournamentkan imika kolay dhowr iyo toban sano waa socdaa.
Maasha Allah.
Sanad walba waxaa lagu qabtaa dhallinyarada. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii markii la bilaabayey ciyaaraya baan ka mid ahay. Haddana de waan ka weynaanay, waa inaan maamulkii iyo daawashadeeda inaan badino ayaan ku jiraa. Marka waa tournament loo baahan yahay, dadku isu keenaa, ciyaalka yareebu ayuu waqti fiican meesha ku qaataan. Hadhow toolina dee imika waxaan arkayaa 2-3 sannadood aanaan sarkin. Isboortigu wuxuu ku fiican yahay dadku isu keena.
Dadku isu keena, absolutely.
Ya, marka de waa entertainment ciyaalkiina lagu talagalay.
Aad iyo aad.
Marka si fiican maanta inoo bilaabmaya insha Allah.
Waa maasha Allah.
Waxaan filanayaa sidii hore uu ahaan jiray si ka fiican uu noqdo insha Allah.
Iminkana waxaa dhinacan taagan legend weyn waad garanaysaan. Soo dhowo saaxiib, say no more, say no more.
Page-kaagan waan ku taxanahay. Asxaabta idin salaamay meel kasta aad joogtaan, gaar ahaan bahda sportigan salaamayna. Ramadaan kariim. Waxaan ku sugannahay Wembley. Cayaarihii ayaan maanta noo furmay, maanta ay taariikhdu tahay 17. Marka tanaas waxaan ku leeyahay thank you.
Thank you saaxiib.
Bulshada
Long time isugu keen dambeysay.
Maasha Allah.
Say no more.
Thank you.
Laacib hore.
Masha Allah, masha Allah.
Laacib hore waa tahay. Waxaa isu garo ciyaarahana waad badanaa waad la joogtaa.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar kugu darsado fursadooda ana ku faa'iidaysanayo.
Sega, Sega, maasha Allah, waa legend.
Legend weeyaan, legend, legend weeyaan.
Yaqaan waay.
Legend.
Hal ceedow leh dadow iskiiloowa.
Marka tan waxaan kaa codsanayaa Si qaas ah waxaan ku xiranahay page-kaaga.
Saaxiib.
Marka su'aalaha Ramadaanka inaad dib noogu soo labadii wadamo biidnillah inaan ka faa'iidaysano.
Aad iyo aad saaxiib, aad iyo aad Say no more, say no more.
Aadaan ugu helay su'aalaha maaragtay qaabka u weydiinaysa.
Waad baad mahadsan. Aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay.
Aadan kaaga mahadcelinayaa.
Waana hawshaan way bilaabaynaa haddii la raali ka noqdo.
Thank you.
Jazaak Allah khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan u joognaa furitaankii cayaarihii Ramadaan Cupka sanadka sagaalaada, maanta oo ah 17-ka March. Waxaan leenahay dadka waxaad u jeedtaan inaan furayno cayaarihii. Waa sanadlahayni xaafaddan aan ku qaban jirnay London, all over London. Marka waa alxamdulilah, sanadkan waxaa noo suura gashay inuu cayaaraha noo furo ambassadorkeena Cabdidheeg oo all the way from Soomaaliya noogu yimid. Waxaan leenahay ku soo dhawaaw.
Waa mahadsantahay Islow, mar kastaba sida aad isboortiga iyo UK iyo Wembley iyo walaalaha u garab taagan tahay. Sanadkan waa sanadkii sagaalaad, waa farxad. Waxaa nagu soo kordhay bisha cagaaran oo ayaga sponsor gareeyey cayaaraha. Maadaama Ramadaan ay farxad tahay, waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr, Ramadaan kariim. Cayaarihiina way inoo furan yihiin all the way Soomaaliya. Waxaan oga imid inaan cayaarahan furo, dadkana aan gugaa, maadaama xaafadaydii ay tahay Stonebridge. Waa mahadsantii, salaamu calaykum. Meediyahana waxaan idin leeyahay aad iyo aad.
Waxaa halkan garabkayga taagan mid ka mid ah communitiga xaafadan degan. Magacaaga aduu igu bilaabaya?
Cabdisalaan waa magacayga, waana ku mahadcelinaa.
Cabdisalaam, aad baad mahadsantahay Cabdisalaam, barasho wanaagsan. Samafale Cabdisalaan, aad baad mahadsan tahay. Cabdisalaanow, ka warran maanta tournamentkan loo qabanayo dhalinyarada af Soomaaliya ku hadasha ee xaafadan degan, sideed u aragtaa?
Maasha Allah, horta barnaamijkan barnaamij soo jireen oo soo socday oo ahay in muddo ah. In ma arkin intay bannaananka istaagi lahaayeen, waqtigooda bannaananka ay ku dhumi lahaayeen, waqtigooda ku dhumi lahaayeen, in ma arkin sidaan oo kale tournament loo qabto waa wax sanad weliba aan ma arkin oo garab taagana u imaano.
Aad iyo aad.
Muhiimayna noo tahay.
Cabdisalaanow, xaafadan aad degan tahay, ka warran dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaafadan degan, crimekii lagu yaqaanay ama wixii maka sidee ka yihiin imika?
Alxamdulilah, horta dhinaca oo crimeka aad iyo aad ugu yaraaday dhankaynaan ma arkin oo Wembley iyo Harlesden iyo areadan oo westiga aad uu nooga yaraaday alxamdulilah. Dhallinyaradii qaar ka mid ah oo ama runtii xabsiye galeen ama ka soo baxeen, alxamdulilah, maanta kuwo ka mid aha kubadda dheelooya.
Maasha Allah.
Kubadda aaday muhiim waxay ugu tahay sidaan oo kale integration, inay ilmihii isdhex galaan.
Maasha Allah.
Wallahi aad waa maasha Allah.